Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Sheekh Shariif ah, inta aanan dul istaagin, hal iyo laba ummadda Soomaaliyeed anaa u sheegaya. Ninkaa maanta Garowe loogu tegayo oo loo dareerayo oo ii sheeg laleeyahay waxbuuna tari karaa, soo Deni maaha? Deni soo maaha mise waa nin kale? War Deni Puntland baan dastuur maanta lahayn. Puntland dastuurkeedii ninka furay oo 30 qof ku dilay oo dad ku laayey oo ummad ku baabi'iyey oo maanta qabiiladii Daarood ee Puntland deganaa aan intuu markuu furay aan waxba ugu qorin oo baalka u ballaqan yahay miiska u yaallo wey. Wixii uu furay buusan shaqadeeda aqoon, dad wax ugu qori karin, ciddii wax ka maqan wax siin karin. Maantuu yaaba yahay Garowe markuu xilka kusoo noqday, ciyaalo yaryar iyo naago iyo qashin iyo quran buu habeenkii dhan madaxtooyada kula afuraya. Wax ajanda ah iyo wax sharciya iyo wax badbaadin oo dadka reer Puntland u hayo ma jirto. Kuwa isaga u tegey soo maaha? Kuwa isaga u tegey iyo Deni labadu waxba isma dhaamaan. Caqli xumo baa halkaa labada wada dhigtay. Sababto waa maxay? Deni kuwuu la joogaa gaajo u baktinaya, kuwa reer Puntland ula joogo baana mishaar qaadan oo aan ciidankii mishaar helin oo aan dhaqaale jirin oo xaj waxaa sheegay yidhi meeshii waa sagxadda oo waa lagu baktiyey. Denigaasaa dastuurkaala hadlaya. Marka kii reerkiisuu furay waa wiishag intuu ballaqay buu cawa alle gar uu qaada gara waaye. Noocuu u qaado ninka, noocuu u qaado cawa alle ninka gara waayey dabbaa dastuurkaaga sheekeynaya. Intuu dastuurkii furay oo 30 qof ku dilay buu cawa alle. Hadda waa dastuur tuulo weeye. Wuxuu furay waa dastuur tuulo, maaha dastuurkii Soomaali weyn maaha kii, waa dastuur tuulo. Ninka dastuur tuulo wuxuu ku qoray aqoon waaye. Bal dastuur Soomaaliya oo dhan oo 30 sano kala maqan waa ayaan dari laxaad ka waxaasaa dastuurka aga sheekeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo haray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur video baa luuqa ugu dira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arkay dastuur ka hadlaya. War Xamse markuu maanta hadlayo cidduu u doodayay waa adiga. Ninkii shalay kabaha lagu aasay waa adiga. Ninkii shalay ilmaha laga dilay waa adiga. Ninkii dhibaatada shalay tabanayay oo kufayey oo kacayayuu ahaa. Ninkii shalay kufayey oo kacayey oo xoogga weynaa oo habarta dusha ka marayuu ahaa. Ninka habarta masaakiinta dusha ka marayuu ahaa, isagoo xabadda ka cararayuu ahaa. Iisha keebuu ahaa? Yuu ahaa? Ma Cabdi Gaajo ma ahayn? Ma ahayn miyaa Cabdi Gaajo? Baarlamaanka isagaa ugu dheer, isagaana ugu gaajaysan biqudratillah. Baarlamaanka ninka isagaa ugu dheer oo baarlamaanka oo dhan ugu dheer, waana ninka ugu gaajo badan wey. War shalay kii kufayey miyaad ahayn? Nacladii kugu dhacday, nacalad Ilaahay kugu dhacday, shalay kii kufayey ma tihid miyaa? War shalay kii gurguuranaya ma tihid miyaa? Kii gorgoradda xirtay ma tihid miyaa shalay? War miyaadan ahayn kii xijaabka xirtay oo Hotel Maa'ido ku dhuumanayay oo ciidanku ay garan waayeen oo dheheen waxaan waa naag weeye, waxaan nin maaha, waxaan dhuumanaya oo lugaha weyn waa naag weeye? Miya ciidanka kuma dhihin albaabka taagnaa? Meheradayda kaagama dooday shalay. Shalay meheraddan kaagama doodayna, xaqkaagama raadinayn. Sawirkaaga shalay ma wadan anigu iyo iyadoo laleeyahay bad buu gatay kuma dhaqay shalay. Warankiilo kulama daba joogin, khasaarad kuguma ridin shalay. Ma maanta maxaa la timi marka? Ma adaa maanta hadlay mase cid kale? Waliyaa ma ninka xijaab uu xirto xataa oo la eg inta la waayey? Ma ninka xijaab Hindo Culusow alla hadloo ku yidhi Hindoy u gee xijaab, Hindoy gabadha brotokoolka madaxweynaha Xasan intaa la hadlama yidhi u gey baa yidhi, u gey baa yidhi xijaab u xirto. Soo adiga maaha marka? Ma adiga ma maanta dastuur ka hadlaya marka? Ma adaa maanta dastuur ka hadlaya? War maxaad nin isaga dhigaysaa oo ragga ugu dhex dhuumanaysaa? Ka ragga ka dhex baxa. War ragga ka dhex baxooy, rag baa meesha beerka iska garaacaye. Ragga ka dhex baxa. Cabdiraxmaan Cabdi Gaajo, walaalle waa kula hadlaya. Ragga ka dhex baxooy, waa kula hadlaya. War heedha, Sheekh Shariif, soo fadhiiso. Way daawanaysaa, ku xaban maayo. Muuminaa wadata caawa, magac kale caawa wadata. Ruux baa cawrinayaa karbaashke. Muuminaa wadata caawa, waa ku jeedaayo. Ma maqlid caawa, waa fadhidaa caawa, waa joogtaay. Ma xasuusataa adoo Kismaayo u socda oo aan diyaaradda qaybta dambe kaa gelinayno, qaybta eeyaha lagu xareeyo iyo qaybta lagu xareeyo xayawaanka, adoo aan lo kaa dhignay, darbaal weyn intaan ku saarnay oo aan leenahay shiikhow soo cararo kaale? Ma ilowday taasna? War taa ma ilowday? War ma ilowday taas, shiikh? Yaa Shiikh Shariif, way daawanaysaa.
Been kaa sheegi maaye, ma ilowday adoo sabaaxata lagaala daalayo oo u tahay Maa'ida aanu bajaaj kugu gelinayn oo waddada xiran tahay oo laleeyahay Fahad Yaasiin oo shiikhaan ah waddada xirtay? Fahad Yaasiin oo shiikhaan ah baa waddadii xirtay, iyadoo lagu leeyahay bajaaj intaan kugu soo qaadnay oo nooc kale kaa dhignay Hotel Maa'ida iyo Jasiira ay kumaanu gelin jirin. Ma maantaa Garowga taagan tahay? Ma maantaa Siciid Cabdullaahi Daraag taagan tahay? Ma maantaad raggii Badbaado Qaran ka hortimi oo khiyaamaysa? Ma maanta waxaad leedahay dastuur lama dhammaystirayo? War ma ninkaa shalay lo'da ka dhigaynay? War ma ninkaa shalay diyaaradda Jubbaland dhumashada ku saaraynay aroornimo? Weligaa diyaarad 4ta habeennimo kacaysa maaragt? Weligaa adiga diyaarad 4ta habeennimo kacaysa maaragt? Kaan diyaaradda 4ta habeennimo saarayn adiga ma tihid? Kaan habeen barkii la dhuumanayna muumina ma tihid adiga, Sheekh Shariifow? Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay. Weli markii siyaasiyiinta kale loo eego adiga rajaan kaa dhaya Shariif la soo gabayo. Maxaa dhacay dhe? Waaba adeerkay kaar ku marsaday, waaba adeerkay Farol kaar ku marsaday oo lax kuu sawiray. Waxaa leeyahay ninkaa waagii laxda u sawirteen maanta ma caayi kartid. Ninkaa waagii laxda u sawirteen maanta kuma digan kartid oo ma dhigi kartid qofkan weligii faaruq buu ahaa. Waabaan lax kuu sawirnayo Garowa two iyo Garowa maanta geerka lagaa dhex baaraya ma lihid. Waagii aan kumarsanaynay baabuurta lixda geera ma soo bixin. Baabuurta lixda geera shantii geerba Faroolaa kaa dhamaystay. Geerkan maanta dabin kaa baarayo ma lihidba. Qofka geer uu leeyahay baa laga baaraa. Shan geer baa shantiiba Faroolaa kaa qaaday. Garowa one, Garowa two, Garowa one, Garowa two, Garowa three buu ku geliyey. Garowa three adoo ku maqan baa Siciid maanta wuxuu kaa dhex baaraya Garowa five, Garowa six buu kaa dhex baaraya. Waagaas baabuurta la sameynayey six ma jirin. Sheekh Shariif, adiga waa inaad fahantaa sancadaada, waa inaad fahantaa saaxiibo, saaxiibo, sancadaada fahan, sancadaada waa inaad fahantaa. Moodalka aad tahay waa inaad taqaan. Waa waalan tahay nin waalan baad, waana kuu maahmaahayaayo. Islaan iyo naag iyo nin baa isguursaday. Markay isguursaday waxay ku heshiiyeen inay 8 jeer isu tagaan. Naagtii ninkii wey 8 jeer inay isu tagaan bay ku heshiiyeen. Ninkii markuu lix marayay, gabadhii waxay tiri afar baa maraysaa. Ninkii waa xanaaqa, waa lix, waa afar, waa lix, waa afar, waa lix, waa afar. Hadda waa naagtii iyo ninkii. Maamaada Sheekh Shariifa ku socotaa. Islaantii waa maqashay qayladii. Marka waxay tiri, waryaa, maxaa isku haysataan? Gabadha waxay tiri, hooye, ninkan been buu ii sheegayaa, lix baa maraynay, afar baa maraynay, lix baa la marayaa buu leeyahay. Islaantii baa tiri, heedha duca qabe, waxa xisaabta ma taqaana, igu celi, igu celi, xisaabta ma taqaana, xisaabta ma taqaana, xisaabta inaad igu celi. Waxa ayaan daraa marka ninkii lixda gee maraya neeftuuraya baa waxaa lay usoo bilow haddana oo kowa uga soo. Marka Sheekh Shariif waxaa leeyahay xisaabtaa kaa khaldan, xisaabtaa kaa khaldan. Raggii kursiga lahaa waa Yacquub Siyaad iyo wey baashu taratare. Si Soomaali xal u hesho dastuurka in la dhamaystira wey. Si Soomaali xal u hesho, haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud tuug, annaga tuugga u weyn baa noo jooga, tuugga ugu weyn baa noo jooga. Marka caawa soo Xasan, caawa soo Dani iyo baalkii ma joogaan guri Garowe ma joogaan oo isma haystaan walaalaana. Haa, Xasan ka soo carar soo maaha. Haddaysan qabyaaladii foolxumo socon, gurigooda ha joogaan, guryahooda ha joogaan. Maxay tahay baahida Xamar ka taalla? Gurigiina jooga. Xamar horaa u sheegay, sharci baa lagu joogi karaa lahay. Sharcigii lagu joogi lahaa sooma diidanid? Maxaa ka doonaysaa? Sharcigii waaba diidan tahay. Sharcigii dhammaa Xamar lagu joogi lahaa waaba diidan tahay. Xamar hooyadaana ma lehe, aabbahana ma lehe, wixiiba sharcigii baa diidan tahay. Dadka guryahooda walaal orda u daaya oo gaajadaan idin haysta annagaa idinka bi'in weynay oo Ilaahay baa idinka bi'in waayey oo xoolahayagii baa cunteen oo xaqayagii baa cunteen oo danigan kii hadda waxa weye xildhibaanada Puntland qoranaya weeye. Hadda hadduu Xasan Sheikh qorto waxaa lagu leeyahay ariyaa waddankii buu dhacay, tuug Hawiyaa weeye. Xasan wallahi waa geesi tol waaye wey, wallahi billahi tala. Xasan Sheikh baa, Xasan Sheikh daarad ahaan laaba, ninka aan adeegiisa Xasan oo daarad ahaan laaba, waa hora isagoo nool taalo loo dhislaa. Oo wallaahi, wallaahi Xasan oo nool baa waa hore taalo loo dhislaa. Sababto waa maxay? Kuwii ka liitay oo ka fulaysanaa oo aan waddankan maalinna wax saxa oo la garanaya aan ka qaban oo dhalinyara Soomaaliyeed maalina dhaxal uga tegin baa qabyaalad lagu buunbuuninaya. Markaasaa qabyaalad heer sare looga dhigaya, markaasaa qabyaalad wax kale oo balaayaa. War bal majnuun Farmaajo, majnuun waa bal inta aan hadda kasoo sheekanayso wixii waddankan ka dhacay maaha. Farmaajo waa ninka aanba ogeynba waddankan hadda wixii ka dhacay. U tago, waxaa tiraa 5 sano hore ka waran madaxweynaha waddanka ahayd. Inaa ugu dhaaratid maayo, sawirada hore tustid maayo. Wallahi adaa madaxweyne ahaa inaad tirahdid maayo. Ma uu oga inuu waddanka madaxweyne ka ah. Ma la sixray? Ma Fahad Yaasiin baa sixray?
Ma Qadar baa sixirtay? Ma qof ma markuu meesha tagay wuu waashay? Ma reerkiisaa waalay? Ma waalidii lagu sheegaya kusoo kacday? Sababtu waa maxay? Qof.